Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiin baa akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Bandhiga oo aan habeenkan caawa idinkaga tabinayna barnaamijkii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay habeenkan caawa ah furitaankiisa ay ku wada hardami doonaan labada degmo ee Warta Nabadda iyo weliba degmada Xamarweyne. Waa laba degmo aan kala dhicin. Saaxiibkay Ajakis baa dhinacayga midig fadhiyo, dhinaca bidixna waxaa iga fadhiya Saalax Dheere, dhinaca midig waxaa kaloo iga fadhiya saaxiibkay Goyow, waxaa kaloo dhinaciisa fadhiyo Cabdalla Talaash. Barnaamijka waxaa mahadiha ka gaartee taabagelinayo barnaamijkan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Sidoo kale waxaa kala qayb qaadanayo jaamacadda Banaadir State University, PSU, iyo sidoo kale weliba Salama Chicken ayaan ayagana u mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa kaloo ka qayb galaya tabinta tooska ah oo weliba si toos aad uga daawan kartaan Facebook Live-ka Rajo Cable TV. Diyaarinta waa dadkii lagu talagalay ee markaasi magaca iyo maamuuska ku lahaa ee Banaadir
Banaadir Zone.
Banaadir Zone, oo ay habeenkan caawa nagala joogaan Ustaad Mawliid Axmed Cali, Ustaad Cali Muxudiin Maxamed iyo Ustaad Cali Ibraahim Xasan, oo dhammaanba ka socda dugsiyada Banaadir Zone. Horaana waxaan u heray Banaadir Zone, baraayaasha dhigaan birima waaye bena maahe, baraayaasha birima waaye beena.
dhiga
Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa. Qoratuurkii ayaan samayn doonaa labada degme ee Warta Nabadda iyo Xamar Weyne. Bal marka hore aan u yeer Ajakisow. Caawa waa Xamar Weyne iyo Warta Nabadda.
Warta Nabadda iyo Xamarweyne, lama dhagax haddii laisku dhifto hala jawaabo macano awo.
Barnaamijkuna waa knock out oo degmadii laga badiyaa baska ka degaysa.
Aadaala ahla. Aadaala
Waxaan jeclahay marka hore, maadaama idaacaddu ay ku taallo degmada
Banaadir Zone bariima waaye, yaa kaloo buugga ku yaal bebigii ka barmoosaa PhD wata.
Waa hagaag, adeegsigiinana
PhD wata.
Adeegsigiina ha ahaato. Markaas ayna waxaan idin leenahay N N E
E Dahab.
E Waa tahay, E Dahabna aad u isticmaala bisha barakaysan.
Dahab. Daado ii dahaway wadataa. Dalnuursha ii dahwas isticmaala.
Haye.
Deko ii dahwas isticmaala.
Haye.
Duniya ii dahaway isticmaasha.
Haye.
Yaa dhimanay bini aadan dhan haddii ii dahab wataa.
Ani adigana wadan.
Waa wataa.
Waa hagaag. Qofkii waxbarasho u baahan waa jaamacadda, hadduu dugsi sare Banaadir Zone aad ka soo baxda ama dugsi kale ka soo baxdaana, waa jaamacadda PSU, Banaadir State University. Waa hagaag.
Banaadir, haa.
Waxaan jeclahay degmada Xamarweyne in aan u yeero. Halow Xamarweyne, Xamarweyne, halow.
Raadiyaha gees iska dhiga.
Barnaamijka idinka horaadiya ka fogeynaya telefoonka fadlan. Xamarweyne waa dhownahay ayay leeyihiin. Waa tahay.
Alo, salaamu calaykum.
Horta nabadda caawa diyaargarowgiina waa halkii loogu talagalay maane.
Hello.
Hello.
Horta nabadda saa ii maqashaan?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Horta nabadda, barnaamijka waxaan idin siin karnaa 2 daqiiqaan idin siinaynaa inaad markaas aad ku soo bandhigtaan diyaargarowgiina. Xamarweyne waan noqon doonaa, waan siinaynaa ayagana 2 daqiiqa insha Allah, si maamulkooda iyo dadka meesha jooga ay uga hadlaan insha Allah. Warta Nabadda 2 daqiiqa kusoo dhawaada.
Insha Allah, aad iyo aad waan dhownahay haddaan nahay tartamayaasha Warta Nabadda. Idaacadda Bandhiga oo barnaamijkan tartanka qabanayso ayaan aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale iskuulka soo diyaarinayo su-aalaha ee Banaadir Zone waan celinaynaa insha Allah. Waana soo diyaar garownay, inaan guulaysano ayaan rajaynaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Aad aad iyo aada u mahadsantihiin Warta Nabadda, aada u mahadsantihiin. Xamarweyne ayaan ku noqonayaa. Halow Xamarweyne, Xamarweyne, halow.
Halo.
Xamarweyne, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ayaan idin siinaynaa diyaargarowgiina si aad uga hadashaan. Kusoo dhawaada.
Waaya, diyaar baa laanahay.
Waa hagaag.
Xamarweyne guddoomiyihiina ma fadhiyaa? Xamarweyne.
Bulshada fadhiyo, gudoomiyaha arrimaha bulshada fadhiyo, kan degmada waxay kadib wuu soo gaarayaa.
Yaa hadda idinla joogo fadhiyo mas-uul ah?
Gudoomiyaha arrimaha bulshada jooga saan hadda kuugu dhiibaya.
Aad umahadsantihiin Xamarweyne, aad baa umahadsantihiin. Labadii lambar ee markaas labada degmo ayaan sii doonaa saaxiibka Ajigsa Kuris.
Warta Nabadda guddoomiyihiina ma fadhiyaa, ma joogaa, xaadir ma yahay?
Maya, lama joogo gudoomiyaha.
Yaa idinla joogo hadda oo mas-uul ah? Yaa idinla joogo?
Wallahi hadda wax nala jooga ma jiraan, soo gaaraan rajeynaa.
Aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin. Labadii lambar weeye, waa 13 iyo 15. Xamarweyne, lambar qabso: 13, 15.
13.
Xamarweyne 13. Warta Nabadda?
Waxaa lambarka soo haray 15.
Waa hagaag. Degmada Warta Nabadda ayaan su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku bilaabi doonaa. Warta Nabadda, raadiyaha iyo telefoonka fadlan labada degmo ka fogeeya. Raadiyaha iyo telefoonka kala fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha koowaad u diyaar garow, waa su-aal diiniya degmada Warta Nabadda. Dhegaystayaasheenna bannaanka jooga ayagana waxaan siin doonaa fursad gaara ayaan siin doonaa, abaalmarino gaarana aan ku bixinayna haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Su-aasha koowaad waxa ay tahay degmada Warta Nabadda, waa su-aal diiniya. Cumar binu Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee, waa mid ka mid ah afarta khulafaa uraashidiin, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Warta Nabadda, u fiirsa su-aasha qaabka ay u dhacaysa mar labaad. Cumar binu Khadaab waa mid ka mid ahaa afarta khulafaa uraashidiin, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Warta Nabadda, iska fiiri su-aasha. Cumar binu Khadaab waa mid ka mid ah afarta khulafaa uraashidiin, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Warta Nabadda, halow. Jawaabta Warta Nabadda, codka kor u qaad jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 634-tii miilaadiyada.
Ku celi jawaabta adoo codka kor u qaadaya, ku celi.
634-tii miilaadiyada.
634. Sax iyo qalad waxaan ku celinaynaa guddigan ku celinaya, hadday tahay sax iyo hadday tahay qalad.
Su-aasha koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo la weydiiyey degmada Warta Nabadda una dhicaysay: Cumar bin Khadaab waa mid ka mid ah afarta khulafaa raashidiin, kana mid ahaa 10kii lagu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Jawaabta degmada Warta Nabaddu ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Xamar Weyne hadday ka faa'idaysanayaan, Xamar Weyne.
Haddaan nahay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasi waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Jawaabtana waxaa waaye 644-tii hijriya.
Waa hagaag. Hijriyada, sax iyo qalad?
Milaadiya, milaadiya, 644-tii milaadiya.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo soo horeer martay degmada Warta Nabadda, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay degmada Xamarweyne oo la tartamaysa, jawaabta ka faa'iidaysiga ah ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamar Weyne!
Fariid!
Maxaa ku siiya? Isii waryaa.
Gooyo gobol isii gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii gooyo.
Dhibcaha dhiibaan ku leeyahay.
Xamar Weyne oo haddana Xamar Weyne iska ah, cawada lama dhibcood ay heleen. Lamadaas dhibcoodna waxaan u dhiibeynaa oon sii haynaa oon ugu dhiibeynaa Somtel aan u dhiibeynaa lamada dhibcood. Somtel ka qaata.
Waa hagaag. Ajaki soo hilmaan hadalku ma jiro. Asal Radio oo Jowhar ayaa idaacadda si toosa u tabinaya barnaamijkeena. Asal Radio Dhammaanba dad ku sugan Cadale iyo Warshiiq iyo Balcad iyo deegaanada ku xeeran oo dhan gobolkaasi Shabeellada Dhexe, maadaama si live aynu dhegeysanayaan, Asal aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Asal waa salaameynaa, salaam 114 6666da aayadood aan ku salaameynaa, maasha Allah.
Axsanta yaa akhi, anakana sidoo lamid eh.
Su-aasha labaad, degmada Xamarweyne, iska fiiri. Su-aasha labaad, Cusmaan bin Cafaan waa mid ka mid ah afarta khulafaa uraashidiin, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Mar labaad aan ku celiyo Xamarweyne. Cismaan bin Cafaan waa mid ka mid ahaa afarta khulafaa uraashidiin, kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Mar saddexaad haddaan ku celiyo Xamarweyne, Cusmaan bin Cafaan waa mid ka mid ahaa afarta khulafaa uraashidiin, Eebba ha ka raali noqdee, waana 10kii uu ka mid ahaa loogu bishaareeyey jannada. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Xamarweyne, jawaabta.
156.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya. Sax iyo qalad guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Guddiga ayaa farta taagayaan. Su-aashana way ku soo celiyeen guddiga oo waxa ay leeyihiin markaasi mar kale.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey degmada waa su-aasha koowaad ahna tartanka. Su-aasha labaad ee la weydiiyey degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeen sida guddiga isku raaceen waa mid khalad ah.
Wardhiigley hadday ka faaidaysanayaan Warta Nabadda, halow. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Halow Warta Nabadda.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
674.
Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Iyana waa ay qaldeen.
Labadii degmaba haddii ay ka soo noqotay.
Yaa kale he, yaa kale he, abo.
Bandhiga.
Bandhiga gacanta ka saaraysaa.
Bam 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 bam.
Su-aasha markaasi aan la weydiiyey degmada Xamarweyne, annaga hore waxaa ballantan su-aal haddii ay bar tahay in aan markaas su-aasha waxay u dhacaysay Xamarweyne aan weydiinay. Waxaan rabnaa degmooyinka inay si saxa u fahmaan su-aasha. Jawaabta aad bixinaysaa inay ahaato mid dhammaystiran. Xamarweyne waxay ku jawaabtay 656, miilaadina ma aysan dhihin, hijrina ma aysan dhihin. Sidaas daraaddeed su-aal bar annaga waxba kuma bixino. Jawaabta saxda ah meeqay noqonaysaa adigoo israacinaya jawaabta ka raac.
Cumar, waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ee su-aashii degmada Xamarweyne ay ka jawaabi waayeen, Warta Nabadana ka soo noqotay, waxa ay tahay 656dii miilaadyada.
Intaa ayaa laga rabay Xamarweyne inay saa u gartaan ayaan rajaynaynaa. Degmada Warta Nabadda, iska fiiri su-aasha. Taariikh weeye markan. Waxa aad sheegtaan, Warta Nabadda, sanadkii suldaankii Sinjibaar uu qabsaday magaalada Muqdisho. Aan ku celiyo mar kale, Warta Nabadda, waxaad sheegtaan sanadkii suldaankii Sinjibaar uu qabsaday magaalada Muqdisho. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, Warta Nabadda, waxaad sheegtaa sanadkii uu qabsaday magaalada Muqdisho suldaankii Sinjibaar ama Zinzibaar, hadba sidaa u taqaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Warta Nabadda, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Warta Nabadda, jawaabta codka kor u qaad.
Jawaabta waxay noqonaysaa 1964.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha labaad ee degmada Warta Nabadda la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Xamarweyne haddii ka faaidaysanayaan, halow Xamarweyne.
Bismillaah, alxamdulilah. Haddaan nahnay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashii faa'iidaysigeed waxaan ugu jawaabaynaa 1871dii miilaadii.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah ee soo hareer martay degmada Warta Nabadda, sida ka faa'iidaysigana oo hortagtay degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne.
Fariid Xamar Weyne Fariid.
Fuulo idaymo haddaan banaan soo baxaye.
Hagaag.
Saalax dheeraan u dhiibeynaa usaa bixiyaa.
Labadaas dhibcood Xamar Weyne waxay ka qaadanayaan Jaamacadda Banaadir State.
Abo abo, Jaamacadda Banaadir USC loo dhiibi, USU, BSU, ISU, Jaamacadda Banaadir ka khata markii tegaysiine labiskii ardayda wataan khata, haddii kale manil soo sii hayo.
May kaale aja.
Somtelna hore u qaada.
Ilkaha maa isku wariiqaysaa? Maxaa waa sa'al?
Gooyo ninac isii, gooyo ninac isii, gooyo ninac isii.
Waa hagaag. Su-aasha markaana waxaa iskale Xamar Weyne. Saalax Dheer aan sisiiy intaan gelin.
Reer Wardhigle waxaad moodaa caawa in lagu sirbayo.
Heer warta nabadda.
Su'aaloodii in Xamar Weyne uu sabiyayaad
Waa dhakan yihiin Saalaxo, waa dhakan yihiin warta nabadda, waa dhakan tahay.
Ciyaar waa geli dambe.
Hey.
Armaa waqtigan ku dhamaada.
Bilaa waan joognaa.
Reer Wardhigle hurdada ka kacaadin kara.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Xamarweyne ayaa iskale, Xamarweyne ayaa iskale. Oo fiirsa Xamarweyne, su-aasha qaabkay u dhacayso. Waxaad sheegtaa sanadkii suldaankii Zanjibaar uu Muqdisho ka kireeyey dalka Talyaaniga. Aan ku celiyo mar kale, su-aashu waa taariikh, qaabkay u dhacayso u fiirso Xamarweyne. Waxaad sheegtaan sanadkii suldaankii Zanzibaar uu Muqdisho ka kireeyey dalka Talyaaniga. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii suldaankii Zanzibaar oo Muqdisho ka kireeyey dalka Talyaaniga. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Xamarweyne, halow, jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey oo garsoorka rabay inaan garanay, jawaabtu waxay noqonaysaa 1892-dii miilaadii.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aasha la weydiiyey degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Maxaa kugu dhacday baraaruga?
Afgariiga lagu siiyey, afgariig.
Lama dhibcood.
Iyumbileed aheed yaxaasaa yimideeyaa ku yaqaan, yumbileed yaxaasaa yimideeyaa ku yaqaan, yumbileed aheed yaxaasaa yimideeyaa. Labadaas dhibcood.
Ajakisoo su-aal baan wataa.
Alloo ba'ay.
Maxay ahaydna jiglaha inta iska yimid?
Af waraa waa soo gali af waraa.
Su-aal baan wadaa, inaad ka jawaabtaa la rabaa.
Maxaa wadaa?
Waxaa lagaa rabaa wiil
Hee. Wiil
iyo geel.
Iyo wiil iyo geel maba isku
ama rati.
Igaar iyo rad iyo geela.
Karaar cufjiidadka u dhaxeeya inaad sheegto, waxaana u dhaxeeya maroodi caraysan.
Wigil miya? Wigil. Cumarow, adna wax daran leed sheegtaa. Waxaan ku weydiiyaa.
Aniga su-aal kuma weydiin Ajax.
Laakiin iga celiyay, agtaadaas fadhiyaa, Dirir agtaadaas fadhiyaa.
Ajakis Dirir u jawaab.
Dirirow, adna waxaad sheegaysaa xayawaan.
Anigu hadde waxaan wax ka Banaadir.
Xayawaan Habartiisa ka qurux badan tahay, laakiin usigana adoogiisa iska qurxan yahay, ii sheeg adna.
Saal weeye, reer Carbeed weeye.
Macbuud arlimaanyada masiyar eri Carbeed adoogiisa ma ka qurxana? Xaaji Duflaa dhali, Dufle Raamoolaa dhali abo.
Adiga sooma dhehen ri iyo orgi waxay iska dhalaan, sheeg, sooma dhehen.
Ri ayma soo bilaabas ayma go garaafa biya liitaan. Wallaahi geel markii uu heesay habareemaanyusu ka biyaa.
War Aniga jawaabtaydan kaa rabaa.
Cajiina ku jira cajiin.
Jawaabtaada iga rabtaa, ku soo celi karaar.
Waree dhawaab iga dhuntay.
Laa ilaaha illa xalay wixii isku cashay ma oga. Karaar of isjiidadka ka dhexeeyaan kuu sheegaa, cadownimo waaye.
Rati iyo wiil.
Rati iyo Wiil igaar le mayno wiil.
Horta wiil ma taqaan?
May, may. Soo gandheer ma arkino.
Wigil, wigil dhehe haa, oo ganfuurka wax ku qabto oo ko cirbad camal eh, gees cirbad camal.
Ebedkaa ma raacday?
Anna may waxaan raaca maan waay saaxir yow saabka lagaa dhab may tugtug ma raaciyo intii wigil raaci lahay.
Waa hagaag.
Adna jawaabtaan ku sii haya tiya daaye.
Haye.
Xayawaan, Cumar uu dhageyso, xayawaan habartiisa ka qurxan tahay laakiin us adoogiisa iska qurxan yahay, baqasha waayo. Baqasha dame waxaa ka qurux farasta habartiis waaye. Usna waxaa dhali dameero weji tuug Adoogiisa iska qurxan yahay, habartiisana waa ka qurxan tahay, isna adoogiisa ka qurxan yahay.
Waa hagaag.
Dirir dhageysaya ahey.
Marka Waa hagaag, wuu ku maqlayaan rajaynayaa. Su-aasha markan waa sugaan, degmada Warta Nabadda. Iska fiiri.
Cumar suge.
Suge.
Anaa hal sheek.
Xamarweyne xaggee loo dhigay?
Hal sheekaan geliya Xamarweyne.
Somtel.
Waxaa loo dhigay Somtel.
Somtel.
Ma loo dhigin, waa loo dhigi. Waxaa loo dhigaa aa loogu soo dhiibaa Banaadirson baskeeda number 8. Wuu dareewalyaalkii hore waa la bedeli, waa duqoobeen. Waxaa wadaa cawada Ustaad Mawliid Axmed Cali, waxaana ay tanti ka ah Cali Muxdiin Maxamed. Xamarweyne zam ka qaata.
Somtel.
Meesha ka qaata.
Waa hagaag.
Cumar Sheeko.
Lambarka Somtel aad caawa ku tartamaysaan ayaan idinkugu soo xawilaynaa dhibcahaas.
Sheekaan wadaa.
Sheeka xariir dhe, Cumar Sheekaa lagu yidhi.
Sheekada aan qaybta kale aan ka dhiganno.
Waa ogolaa.
Saaday ku macday.
Maadaama su-aalihii qaybta hore keliya aan marayno weliba.
Haye.
Su-aalaha aan horta sii dhaqaajino.
Haye.
Degmooyin ayaa weli maxuu dhexda farta ka qaninaya. Su-aashu waa sugaan, degmada Warta Nabadda. Su-aashu waa sugaan. Rag waxaa la yidhi, rag walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Waa murti Soomaaliyeed loona cuskado cidda ama ruuxii wixii xaaje ah ee la soo gudboonaada xoog iyo cagajuglays inuu ku daaweeyaa doona. Haddaba sheeg magaca ninka laga qabtay xigmadaas ama yidhi. Waa sugaan, rag walaal wax ku dhaamo waaye, rag walaalow wax ku dhaamo waayey. Waa murti Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Waxaa lagaa rabaa rag walaal wuxuu ku dhaamo waaya, ninkii ereygaas laga haya ayaa lagaa doonayaa. Laakiin murtida micnaheeda ayaa waxa ay tahay waxaa loo cuskadaa cidda ama ruuxii wixii xaaje ah ee la soo gudboonaada xoog iyo cagajuglays inuu ku daweeyo doono. Haddaba sheeg magaca ninka laga qabtay xigmadaas. Mar saddexaad, Warta Nabadda. Rag walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Waa murti Soomaaliyeed loona cuskado cidda ama ruuxii wixii xaaje ah ee la soo gudboonaada xoog iyo cagajuglays inuu ku daweeyo doona. Haddaba sheeg magaca laga qabtay xigmaddaas. Waa qofkii laga qabtay xigmaddaas magaciisa inaad sheegto. Waxaan rajaynayaa Warta Nabadda inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Raadiyo Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta Wiilwaal.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, Warta Nabadda.
Warta.
Ushooga mariid.
Lama taaka waaya taawa karaa ushood mariid.
Waa hagaag.
Soo dee, soo dee.
Idilo ishaanka aaraaye idilo jamaalo ebe ebe jamaal badano wartaa wataa yaawa jaawaan
Waa ku.
Warta Nabadda laba dhibcood waxaad ka qaadanaysiin dugsiga Sare hoose dhexe ee 15 May.
Fanaanka qaata. Fanaanka. Fanaan. Iyo fanaan agtiisa.
Fanaan agtiisana kafaagtan nidhay kafaagtan.
Iyo diidii laagta waa tahay. Su-aasha markaan waa Xamar Weyne. Hadda hurdada laga soo kacay hunduraana haddaha ka nawac.
Hawa beenaan helaaye haddaleen afiiree oo hawaaska iqaadi waay saxiix.
Waa hagaag, Xamar Weyne. Su-aashu waa sugaan. Dani waa seeto. Dani waa seeto waa murti lagu barbaariyo garaadka ruux kasta oo aan weli dantiisa garan ama ka boodsan. Haddaba sheeg magacii laga qabtay xikmaddaas. Aan ku celiya, Xamarweyne. Dani waa seeto waa murti lagu barbaariyo garaadka ruux kasta oo aan weli dantiisa garan ama ka boodsan. Haddaba sheeg magaca ninkii laga qabtay xikmaddaas. Mar saddexaad aan ku celiyo, Xamarweyne. Dani waa seeto waa murti lagu barbaariyo garaadka ruux kasta oo aan weli dantiisa garan ama ka boodsan. Haddaba sheeg ninkii laga qabtay xikmaddaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamarweyne, insha Allah. Halow, Xamarweyne.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey jawaabta waxay udhexaysaa Yuusuf Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aasha lixaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee dhankooda ee la weydiiyey degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Warta Nabadda, penalty weeye. Halo Warta.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waa Cadraawi.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayana aan ku celiyo guddiga.
Iyana su-aasha jawaabteeda kamay faa'iidaysan.
Labadii degmaba haddii ay ka soo noqotay ajakisan u daynaya.
Ama idee. Waxaa laga qabtay ninka la Arjoog, anaa ka fiicane.
Waraadda anaa aqaana. Wareedha, wixii xikmada annaga nala weydiiyaa.
Haye, socaba dirir booto.
Ducaale Cirfiid baa la dhihi jiray.
Qaaluu inaa lilah.
Maya, Ducaale Jilya la jiri, Ducaale Jilya.
Ducaale Cirfiid yaa saxan.
Hala hadlan nacay aniga iwediya yaa laga qabtay yaa Idaha aniga.
Haya. Ajakis, anaa ku weydiinaya adiga su-aashaa siday tahay ugu jawaab, aan ku maqalna adiga.
Axmed Naaji Sacdaa laga qabtay.
Qaaluu inaa lilah ya.
Ay gooyo, isku day baa.
Cabdallah ya Cabdallah.
Cabdallah.
May, ani ma kasaayo, ma kasaayo, aqoonta ma jirto.
War aniga i weydiiya.
Makasaay aqoonta ma kamid ah? Waa laga bixi, waa laga bixi.
Eh, maxay uma taawo?
Arro, aniga i weydiiyaan idin leeyahay.
Haye.
Su-aashaas jawaabteeda waxay taa lagu leeyahay Shanqarow Maxamed Fiida baa laga qabtay lagu leeyahay.
Ma bajiro.
Wareedhe, maxaa tiri? Ku soo celi.
Magacii haddaa la jeclaadi kusoo
Ku celi, ku celi.
Magacii hadda maad u bagday? Shanqarow Maxamed Fiida baan ku yidhi arro.
Kas degan yahay gooyo.
Waa
Intee gurgaan gadaashiisa degan yahay waryaa.
Kaas nin isoo dhigtay xataa muu eka.
Enatray shanqartiisa.
Amaana Allah alaga qabtay yiri haa.
May kaali, dhagahaada cajiimaa lagu shubo adiga jugdan waxaa waa zaa'idka.
Waa hagaag, maadaama aan jawaabta ka abar jawaabta saxda ah si ay markaas buwaagtooda uga qortaan, yaa laga hayaa weeye xikmadda markaasi een odhanaysa dani waa seeto. Bugaagta diyaarsada Warta Nabadda iyo Xamarweyne. Ujeedku waxa weeye su-aalaha in meesha aqoon la kala faa'iidaysto weeye. Inaad badisaa iyo in lagaa badiyaa xikmaddu maaha. Xikmaddu waxay tahay in aad gudbisaan aqoonta, annana aan baafino weeye. Jawaabta saxda ka abar.
Cumar, waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa murtida waxaa laga qabtay Ducaale Suldaan.
Dani waa seeto abwaankii laga qabta waxa uu ahaa Ducaale Suldaan. Meel ku qorta. Barnaamijkeenna waxaan uga mahadcelinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow taabageliyaasha iyo tabantabayaasha barnaamijkan oo ay idaacadda Asal oo Jowhar ku taalla markaasi oo aad si toos uga dhagaysanaysaan degmooyinkaas. Aan aad uga mahadcelinayno saaxiibada halkaa inoo joogo ee sida tooska ah ugu gudbinaya dhegaystayaasha ku sugan dhammaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kaloo aan mar kale aan u mahadcelinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahab. Isticmaal, ku xawilo, ku iibso, ka qaado, ku qaado, ugu qaad, ugu gee. Waa hagaag. Aqoon haddii ay tahay bilowgeed, dhexdeed, dhammaystirkeed waa Banaadirson. Jaamacadda Banaadir State Universityna ka soo qaada baajka si aad markaas ugu meel marto meel kastoo aad caalamka rabtaa.
Raalli ah, Asal Jawhar aan ku dhihi karaa tartiibkooda aan laba dhibcood idina siiya bremi u leedahay.
Alla keena.
Beerta koowaad iyo beerta labaad iyo beerta saddexaad ilaa iyo beerta lixaad, qasab wixii ku yaalo dhammaan ku dhihi karaa ayaga ayaa soo buunbuunaya, soo kolkolinaya. Xaafadda Horseed, Hanti Wadaag, Kulmiye iyo Binti Uno, intaasoo dhammaan ku dhihi karaa Jawhar way ka kooban tahay, laakiin waxaa laga rabaa Raadiyo Asalow lama dhibcoodoo kuuskuusan arlo aan gacanta kaa soo saaray.
Hormariyey, alla keena Be.
Lama dhibcood. Laanaaba ku haddaaba loo sii horumarinaa, Jawhar asali waaye.
Marxaba.
Waa tartankii Rabadaanka, waa tartankii Rabadaanka. Somtel taabagelayso bandhigga uu tabinayo Banaadir State Universityna aqoonta ay ku kabtay dugsiyada Banaadir zona ay dhinacyada ka kaban ee tartiibaa la rabaa tartanka soonka taakuleeye.
Tartiibaa la rabaa tartanka soonka taakuleeye. Tartiibaa la rabaa tartanka soonka taakuleeye.
Waa hagaag. Su-aasha markan waa chemistry. Warta Nabadda waa qaybta hore. Su-aasha ugu dambeysa wixii su-aashu waa chemistry. Waxaa lagu yidhi b xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta nitrogen ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Aan ku celiyo mar kale Warta Nabadda. Su-aashu waa chemistry, u fiirso. Waxaa lagu yidhi xisaabiyaa lagu yidhi xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta nitrogen ah. Haddii aan ku celiya meeshaas, xisaabi baa lagu yidhi mugga 1.4 garaam oo neefta nitrogen ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Mar saddexaad, Warta Nabadda, waa chemistry su-aasha. Xisaabi baa lagu yidhi mugga 1.4 garaam oo neefta nitrogena haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halo, Warta Nabadda, jawaabta Warta Nabadda.
Jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa 8.4 centimeter.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Degmada Warta Nabadda su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid aan sax ahayn.
Xamar Weyne hadday ka faaidaysanayaan waa penalty. Xamar Weyne, halow. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Xamar Weyne, halow. Kow, Xamar Weyne, halow. Xamar Weyne, halow. Jawaabta guddigan ku celinaya.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijka oo la weydiiyey degmada Warta Nabadda soona hareer martay Xamarweynena sidoo kale aanay ka faa'iideysan, una dhaceysay xisaabi mugga 1.4 garaam oo neefta nitrogen ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Waa decimeter saddex jibaaran. Su-aasha jawaabteedu waxa ay noqonaysaa 1.12 decimeter saddex jibaaran.
Waxaan rajaynayaa inaad sidaas aad u garataan una baadigoobtaan. Markana 97.5 Bandhiga aan siiyo kaalinteeda.
Aaja goonkaa qabsan.
Idaacadda Bandhiga ugu sareysaa, Cumarow.
Intee?
Siiri aa dhammaantood iiday u saftee.
Siiri aan dhammaantood ugaa u saftee.
Idaacadda Bandhiga u sareysa soonkan, siiri aa dhammaantood iikaay u saftee. Gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii.
Kusugaa walaalihii waa iswataan, corona waabkaan ku sugaa.
Walaalihii waa iswataan, corona waabkaan ku sugaa.
Walaalihii waa iswataan, corona waabkaan
ku sugaa.
Gooyow, cawada waa baxsan tahay.
Waa kacsan
Ilaan haddaan kasay reer Jowhar oo dhan ay ku dhegaysanayaan.
Maasha Allah, maasha.
Bushimiiskaa bixi waayo, Bandhiga soo barakeeso. Bushimiiskaa bixi waayo, Bandhiga soo barakeeso. Bandhiga soo barakeeso. Su-aasha miikaa bixi weesi, Banaadir soon soo barakeeso. Su-aasha miikaa bixi weesi, Jawaabta mii aad khaladid, Banaadir soon soo barakeeso.
Banaadir soo barakayso. Sii waryaa.
Waa hagaag. Cod fasiixa telefoon aad dunida oo dhan kula xiriirta haddii aad rabtaa waa Somtel. Waa hagaag, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Xamarweyne. Waa su-aashii ugu dambeysay qaybta hore ee barnaamijkeenna. Waa su-aal ayana markaasi ah chemistry oo fiirso, Xamarweyne. Waxaa lagu yidhi xisaabi mugga 5.6 gram oo neefta carbon monoxide ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Aan ku celiyo mar kale, Xamar Weyne.
Weyne.
Xisaabi mugga 5.6 garaam oo neefta carbon monoxide ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo, Xamarweyne. Xisaabi baa lagu yidhi mugga 5.6 garaam oo neefta carbon monoxide ah Haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Weyne.
Halow Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashii nala weydiiyey jawaabtu waxay noqonaysaa 1.18 decimeter saddex jibaaran.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha sideedaad ee tartanka ee la weydiiyey degmada Xamarweyne ahaydna su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid aan sax ahayn.
Warta Nabadda, penalty weeye. Halow Warta Nabadda, Warta Nabadda, halow.
Halo.
Jawaabta.
Haddii aan ku dayno jawaabta, waxay noqonaysaa 1.72 centimeter.
Waa hagaag. Codka inaad kor u qaadiin Warta Nabadda ayaa laydinka codsada. Ku celiya mar kale ayay leeyihin guddiga jawaabta.
1.72 centimeter.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Degmada Warta Nabadda iyona su-aasha jawaabteeda kamaanay faa'iidin.
Hadday labadii kooxba ay markaa keeni waayeen, yaa looga fadhiyaa jawaabta?
Bandhigaa usoo dhiibaysaa.
Bandhigaa loogu fadhiyaa.
Wareedhaa kasa la weydiiyo.
Wax kasta aan le weydiiyaa.
Isagaa meeshan daamo waaweyn la fadhiya.
Wax kasta aan le iskoolka soo baxay ad waa bariimaa ku dhacday gooyo bariimaas ku dhacay maxaa waay?
Anigu khatar baan ahay.
Khataraa tahay ad, khatar haddii tahay sheeg be diriro wax sheeg.
Waa gees sagaaro.
Niman wax tareeni.
Dirir Maxaa sheegtay?
Nimangan wax tareeni rumigiis kala lay.
Dirir ku celi bal.
Gees sagaar iyo kuweedii ad.
Maxaan ku yiri?
Waxaad titiriya titiri.
Sax weeyaad soo sama sax maa jawaabtu.
Iskoolba gees sagaara maba lagu dhiga ba'at.
Fiiri.
Anaa sheegaa.
Okay, sheeg.
Ya.
Sheeg.
Ama sheegaa.
Sheeg adiga haa.
Goyo ibaxsa adaa jaamacad ka soo baxdee.
Eber.
Ani maa ku baxsanayo.
Ha.
Makaarooya.
Adiga marka tiri haanba la yaaba aan iskuul sagaara lagu dhiga maba jirto.
Intee?
Oo iskuul aan sagaara lagu dhiga maa iskuul.
Aad le soo dhigatay soo dhigtay.
See waa xoolo duuro dhammaan ku dhihi karaa kaale arigan kale lacagta ay ku fadhiyaan haddii ogaale dalxiiska kaale arag.
Cabdalla, adii ma sheegi kartaa?
Waa hagaag, Facebook Live ayaa nala ka fiirsanaya caalamka oo dhan. Dad daawadayaasheena waxaan u sheegaynaa in barnaamijka aan wadnaa ay comediankeena iyo waxaan dhan ay ruwaad ay ku jiraan. Haddaa aragtaan biyo inaan cabayno, haddaa aragtaan aan isu dhidhiibayno warka, haddaa aragtaan mikrofoonna aan kala jiidjiidanayno, intaba waxa ay ka mid tahay
Waana kasaayaan Cumar, waana kasaayaan.
Cumar, kuwaan waa ku yaqaanaan.
Okay, horta frequency-heena Frequency-heena dadka macnaha aan u Okay.
Barnaamijka su-aasha horta aan soo gabagabayno. Jawaabta. Jawaabta waa horaan u sheegnay. Jawaabta aan horta aan u dayno muxuu ahaa bandhigaan kaalinteeda siin.
Cumar Cumar, waad mahadsan tahay.
Waxa ay noqonayso.
Su-aasha sideedaad ee tartanka, sidoo kalena ah su-aasha afaraad ee la weydiiyey degmada Xamarweyne oo aanay ka jawaabin, Warta Nabaddan aanay ka faa'iidaysan, una dhacaysa xisaabi mugga ee 5.6 garaam oo neefta carbon monoxide ah haddii heerkulka iyo cadaadiskuba ay standard yihiin, kuna sheeg jawaabta decimeter saddex jibaaran. Su-aasha jawaabteedu waxa ay noqonaysaa 4.48 decimeter saddex jibaaran.
Aad baad u mahadsantaha labadaas dhicbeec Raja Cable TV. Asxaabta weliba soonka waxa ay sameeyaan Raja Cable TV discount fara badan ayay sameeyaan rasiifaradooda. Marka qof walbow ha mogaan ee hore u gaar Raja Cable TV. Bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed waxa ay sameeyaan qiimo dhimis aad u ballaaran. Qof walba hore u aad oo receiverkaaga hore uga soo qaado. Ajakisow, waxaan joognaa qaybtii dhexe ayaan joognaa. Marka hore waxaan jeclahay bal horta ii daabay maqashiya.
eDahab, eDahab, eDahab ku gado, eDahab ku guro, eDahab horumari ganacsigaagu.
Casriyeynta hanaanka cusub ee shirkadda Dahabshiil ee eDahab waa hanaan xawaaladeed oo casri ah. Adeegga eDahab waxa uu kuu sahlayaa adigoo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goobtaada shaqo inaad lacago u diri kartid eheladaada ku sugan dhammaan dacallada dunida. Isticmaalka adeegani, marka hore ku shubo lacagta eDahab, kadibna garaac *700#. Dooro dir xawaalad, geli magaca loodiraha oo dhammaystiran, geli lambarka loodiraha, kadibna geli waddanka uu ku sugan yahay loodiraha, lacagta aad dirayso. Kadib khidmadda ma adigaa bixinayo mase lacagta ayaa laga jaraya? Dabadeed hubi cidda aad lacagta u dirayso. Ugu dambayn geli PIN nambarkaaga. Wixii intaasi dheer haddaba la xiriir lambarka gaaban ee Somtel 152. Mahadsanid.
Alla ilahay, ii dahab waa maqlay. Jaamacadda PSU na bal ayana ay maqashay.
Jaamacadda Banaadir State University.
Agab wada dhammaystiran lagu kaabay culuun iyo aqoonta qaybahooda barofesoro loo xolay kuu bayaaninayaan, halkay taalla tilmaanteed bilanay ma rabtaa?
Waa midaan tabayo muddo dheer helideeda, meel kastaa u maree sheekadeediisii aan u sheega asxaabtee.
Aayaha tacliinta iyo cilmi barashadiisaba sahal inaad u barataa waxaa tiir dhexaad u ah barofesoro ku baray iyo qalabkaaba aqoonta dariiq aad u mari lahayd kuu iftiinsha jidkeedii. Jaamacadda kulansatee laga wada helayana aan kuu tilmaame, waa Banaadir State University ee bulshadao dhan u sheeg.
Jaamacadda Banaadir State barayaasha wax ka dhiga waa loo bogay, PhD ayay wataan, si practical ah ayay wax ku barayaan. Baahi beesa ma hayso ee bulshaweentay u ballan qaadeen inay ka baahi tiraan, inay baraan wax beri ay ku barbaxaan baahidooda nololeed. Baraawa ilaa Buulo Golweyn, Bariire, Barkaane, Baladweyn ilaa Buulo Burto ilaa Balcaad, dhammaan gobollada ku baasan ilaa Banaadir degmooyinka ku yaalo dhammaantood waxay ka bartaan. Abo abo ee bulshooy, ballanteenu waa wax barta ambar waa ka gaarne.
Waa hagaag. Ajikisow, haddii lagu dhihi lahaa Banaadir Zone, dugsiyada Banaadir Zone, Ustaad Dhahle iyo Ustaad Cabdalle iyo Ustaad Baydhaba iyo Ustaad Washington iyo macallimiintii magaca lahaa ee dugsiyada Banaadir Zone een maanta muuqa, aniga horta wax badanaa la soo shaqeeyay.
Ilmahoodaa soo baxeen. Abo abo abo, wallaahi ilmahoodaa soo baxeen oo cawada nala fadhiyaan. Wallaahi maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Abo, xariif igaarkiis xariif, fundi igaarkiis fundi, maclin igaarkiis maclin. Abo, waxaa soo baxeen. Abo, Ustaad Mawliid Axmed Cali aana la joogaa, Ustaad Cali Muxyidiin Maxamed aana la joogaa iyo ustaadkii ankaseeni Cali Ibraahim Xasan. Ii kaa dhaleen, ii kaa dhaleen.
Ajikisow, su'aal.
Ee jawaab.
Hal su'aal.
Haye.
Fundi waxaa tiri wuxuu dhalaa fundi.
Fundi, ha, fundi igaarkiis fundi.
Ha.
Xariif igaarkiis xariif.
Haye.
Ee maxaan ku leeyahay?
Ajakis iyaarkiisana.
Ajakis le.
Ajakis Cumar Shaam igaarkiisna Cumar Shaam le waaye. Shantiisa salaad qof dugtee, saxuurta soome, allahiiska sariigta ee sadkiisa simaar janna waaye. Qofka soomin oon sajuudeen oo sariig dara soor u cune, sakaraada ku suga su'aasha qiyaamaha ee Soomaaliyey tooso taasoo isku tiirsadaye, ha hadbakiina taagdarane taageero. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo.
Ajikisow, aan dhahno dhegaystayaasheenna iyo idaacaddii Asalme iyo idaacadaha badan ee nala ka dhegaysanaya gobolada dhammaantood, horta aan dhahno Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Marka labaad aan dadkan aan u sheegno inay caawa soon wada xirtaan.
Ramadaan waaye.
Soor soon qaadna ay ka xishoodaan.
Wallaahi xirta sariig dara soor ah cunina.
Waa fursad.
Wallaahi Sakraada dad sugaa iyo su'aasha qiyaama.
Ramadaanka waa fursad.
Wallaahi ninkii soomo shantiis waqti dugto saxuurto oo saadirkeega wallaahi ka sariigtane, wallaahi sadkiisa simaar janno waaye, maasha Allah.
Waa hagaag.
May kaale, haddii saarta cunaana ayaga dad iyo duunyaaba liira iga duunyadii miyaa afar lugood may leeyihiin? Bishaa ma ka faa'iidaystaano 11 bilood aa jalam juluq wow wow hayey aan biyaha ka siinayna. May toban iyo kow bilood
Ajikisow, waxaan inta ku hayaa message ay noo soo direen shirkadda isgaarsiinta Somtel, maamulkooda iyo shaqaalahooda iyo dhammaan ay leeyihiin bulshaweynta idaacadda Bandhiga ha naga gaarsiiso erey bixinta ah Ramadaan kariim, In aan macnaha bulshada oo dhan aanu dhahan annagoo waliba isgaarsiinteena ku ayaan haddana waxaan jecelnayirin dhegaystayaasha ku xiran inaan idinka care of idinkaga dhigno.
Kariim. Maasha Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay dhegaystayaasheena dhammaan shirkadda Somtel
waxay idin leedahay Ramadaanul kariim.
Sidoo kale waxaan iyana muxuu ahaa mid taa lamid ah aan ka wadnaa jaamacadda Banaadir State University oo ayaduna ah jaamacadaha magaalada Muqdisho kuwooda ugu xowliga dheer, bulshaduna ay aad u jeceshahay, ayana waxa ay leeyihiin
Ramadaan kariim.
Caawa markii aan barnaamijka intaan soo gelin ka hor waxaan cun malaynaa chicken aad u macaan.
Chicken.
Salaama.
Chicken.
Chicken arrow.
Haddii aad xaflad dhiganaysa ama aad
Seminaar baxsanayso ama aroos aad dhiganayso ama gudo xataa aad qabtid.
Salaama. Salaama.
Chicken.
Sahanka yeelo Salaama, saaxibka yeelo.
Salaama Chicken.
Salaama Chicken. Chicken Salaama.
Waa ka. Waxaan kaloo aan rabaa dhammaan dhegeystayaasheenna inta nagu xiran Facebook Live, inta naga fiirsan, inaan u sheegna ayana fursadda ay bixinayaan Raja Cable TV in markaasi ay muxuu ahay ayana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo aan jeclahay
Raja mininkii ku jirinaan ku dhahay.
Jakiso, waxaan kaloo aan jeclahay waxaa dhismo gabagaba ah ku socotaa masjidka Xaaji Yuusuf ee degmada Warta Nabadda ku yaallo. Masjidka waxa uu u baahan yahay nala soo gaarsiiya Ajakis 50 gasac ayuu u baahan yahay masjidka oo rinji ah. Halkii gasac waa $23 balil. Dhammaanba dadka saa'imiinta waa 50 gasac, 50 qof ayaa qaybsan karto. Gasacii waa $23, waa 50 gasac. Wuxuu kaloo masjidka u baahan yahay 200 oo kiish oo muxuu ahay waxa ah rinjiga midka ka hormara ee markaas derbiga la mariyo, oo isna halkii kiish $13 keliya.
Waa maqloosiin dadka beesada buunshada camal u haayo.
Walaalayaal, masjidka ugu dira furaha 2705700. Furaha 2705700. Sadaqada shaariga ah walaalayaal ka faa'iidaysta oo rinjiga masjidka si qaybaha dambe masjidka oo Ramadaanka loogu cibaadaysto. Waa masjid dhisanba 70 sannadood ka badan. Haddaba furaha 2705700. Inta Facebook Live-ka naga daawanayso, dhegaystayaasheena sida tooska noo daawanaya, walaalayaal, waa bishii laga faa'iidaysan jiray sadaqada. Qofkii bixin kara laba qasac, qofkii bixin kara afar gasac, qof oo muxuu ahay derbiga lagu salaaxay ee la maray rinjiga ka hor oo kiishkiiba uu yahay $13. Walaalayaal, inaad qaybsataan. Furaha waa 270. Haddaba waad wici kartaan masjidka furaha 2705700 iyo furaha 8758888. Walaalayaal, lambarada ugu tuura furaha 2705700 iyo furaha 8758888. Masjidkaas waa masaajidii ugu horreysay magaalada Muqdisho, waa masjidkii afraad ee lagu tukado khudbo jimcaad magaalada Muqdisho oo maanta ay 2000 iyo ka badan oo masaajida ay ku yaalaan. Walaalayaal, waa masjidkii afraad weeye magaaladan oo aan dhisnay ayaa masjidkaasi la dhisay. Walaalayaal, 100 sano ayuu masjidkaasi dhisan yahay. Sidaa daraaddeed maanta u hiiliya masjidka oo rinjiga iyo ka bixiya walaalayaal daaqadaha la gelinaya kiishkii waa $13, waa sadaqa jaari oon kaa dhammaanayn iyo weliba rinjiga aaji. Intaa haddaan adigu xaggaa u socon.
Aniga waxaan dhihi lahay Cumar, maasha Allah, masaajid waa meesha ugu sharafta badan, waa meesha ugu qiimaha badan, waa Beytullahi. Waxaa kaloo jirta Cumar, sadaqada in la badiya roon, dadka masaakiinta ah, agoonta ah in la afuriyo. Walaalkaaga afuri oo afurka haysanin, adiga inaad bariis iyo hilib eri aad ku afurtid, jiiraankaagana inay wax macno lahayn ku afuraan, adiga iska ilaali. Masaakiinta ha la afuriyo. Qofkiiba maanta hadduu hal qof afuriyo, maasha Allah, dhibkan waa ka bixi laheen, rafaadkan waa ka bixi laheen, roobaa imaan lahay. Roob, roob aawi, roob meel ku sheegabe. Marka in masaajidada la kaalmeeyo, agoonta la kaalmeeyo, waa wax meesheeda taalo. Waa bishii Ramadaan ee khayrka badneed.
Ajakis, aad baad u mahadsan tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaan aadi doonaa. Mar haddaan anaga messagekii bandhiga uu ugu hiilinaya bulshada iyo masaajidaba aan soo gudbinay, walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in aad lambaradaas aan idiin sheegna aad wici doontaanoo aad ku shubi doontaan, masaakiinta deriskaana aad wada caawin doontaan. Saaxiibkii Cali Ajey iyo dhinaca farsamadan ku celinaya mar kale iyo mar kale. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu watacaala ka sokow shirkadda Somtel, Somtel, Somtel. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo barnaamijkan taabagelisay iyo jaamacadda PSU ayaan ayana mahad gaara aan u celinayaa, iyo weliba muxuu ahay Salama Chicken. Waxaan kaloo aan mahad gaara aan u celinayaa diyaariyaasha su-aalaha qiimaha badan ee dugsiyada Banaadir Zone, asxaabta ila shaqaynaysa oo dhan, oo asxaabtii Radio Bandhiga, asxaabta kale ee Raja Cable TV, asxaabta kale ee Asal Radio oo Jowhar ayaan dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibada dhinacyadeeda fadhiyo, Ajakis oo ugu horeeyo iyo saaxiibada kale dhinacayga fadhiyo, dhammaanteed waxaan leeyahay waa baalayaashii aan ku duulaya, aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Qaybta labaad ee barnaamijka intaan gudbin, Ajakis, maxaa dhilay?
Wallaahi maasha Allah, Ilaahaygii ee Ramadaankii hore iyo Ramadaankan haddana soo gaarsiiyey, ilaahaygaasaan ku mahadinaynaa, aan ku shukriheynaa, maasha Allah. Annaga mar walba waxaan u taaganahay bulshada inaan madadaalino.
Aada weyn.
Sanadka dhan ma neebsano, marba meelaan ka madadaalinaa, marba meelaan macnaha aan ugu farxinaa.
Nacam, saxibkay.
Ramadaankii xataa annaga macnaha ee ma jiifano.
Axsanta.
Dadka saxuurta sugaayo ee saa'imiinta ah ayaan farxad gelinaa.
Cajiib. See itiri.
Intaasoo degmo oo 17 degmo, 20 aan wax u qabanaa ee tartan lagu oo lagu tartamaayo cilmiga. Kan yaqaanana ha ka jawaabo, kan aan ka siinina ha ka faa'iidaysto.
Cajiib.
Banaadir Soonna waa sidaas, maasha Allah, iyo dhammaan intii taabagelisay barnaamijkan iyo Raadiyo Bandhiga oo maasha Allah.
Annagoo ka faa'iidaysanayno aan waxaan dhihi lahayn Banaadir Zone iyo ardaydooda inay ay ka qayb qaataan masjidkii hadda aan sheegayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskuullada waxay u noqon doontaa sadaqa jaariya u noqon doontaa.
Aad u
Ustaad Daale iyo Ustaad Cabdalle iyo wayna wada maqlayaan in muxuu ahaa, insha Allah ajay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, qaybtii labaadaan maroynaa mayno.
Hahay.
Halkoo sheekan aan ku tuuraa.
Haye.
Katuur, katuur, katuur.
Wallaahi maasha Allah, waxaa jiri Cumar nin oo xaafadda degan.
Oo degan lee idhe.
Oo aad u degan, xaafadda degan.
Cajiib.
Akhyaartii dhan uu saaxiib leeyahay marka.
Haye.
Asi marka ma dugto.
Yaa.
Dukasho la'aan isku xun yahay.
Yaa rasuulallah.
Dadka markii masaajidka galayaan oo waxaas dhaha banaankan igu sugaa, waa u tashteen. Marka waxay dhaheen ninkan Khaatumo waaye, masaajidka seen ku gelinaa?
Ya.
Hadhow annagana aakhir wanaa la qabsanaa.
Haye.
Bes waxay dhaheen niyow duko, adduunkan waa laga tegaa, aakhiraa la aadaa, salaad duko, war iska soon. Waxaas dhahay aniga haddin dukaaya beesaan rabaa. War see beesa ku rabtaa? Inaa lilaahi, dukashaal maa beesa rabtaa? Haa.
Oo iimaankaa wow ka yiri.
Iimaanka taxi abas ka raaci. Meeqaa rabtaa? Allah waxaas yidhi bishii 300, bishii 300aan ku dukaa siri.
300.
Waa fik $300aan rabaa siri haddin dukaayo.
Akbar,
Saaxiibadiisas dhahaa qof adiga iimaan lahayn soo maaha.
Haa.
Waxay dhaheen waa fikireen, waayahay waa kusii heyna ay dhaheen duka masaajidka soo gal.
Cajiib.
Horumarisaan rabaa siri.
Ilaah.
Horumariskiyaa loo sii.
Haye, oo waaba la siiyey.
Waa la sii. Macnaha ajar qof Ilaahay qofka jeedo, hal qofka jeeda haddaa usoo jeedisid, macnaha ajar iyo xasanaad weynaa helay.
Aadoo weyn.
Beesa ku bixi, wax ku bixi.
Nacam.
Ninkii isag bishii waa dudukahay, siisuu dudukahay u dudukahay, waxaa la gaari 28 wuu yaswaacay. Waxaa siri dhegeysta, bisha lama beriyaa ka dhameeya.
Haye.
War adiga see waay walaalo macaano, haddii anaga masaajidka kusoo gelinayo halahan aad dukeysi xataa beesa ma hilmaamee sidoo. Walaalow duko, Ilaahay ka cabso, anaga beesa ma ku hayno, ma boodeyna siri. Haa, idhegeysta siri, wallaahi billahi aniga baan ii khayayna siri, ebadkey ma weyse qaadanin ebadkey siri.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ajigiso kaasoo kaasoo kale.
Ilaahow Kaas shartiisa Allahna Acuudu billahi.
Wax laga sheekaas. Okay.
Waa koo shaydaan inay soo geliso.
Waa hagaag.
Cumar, adduunkan wax walba waa lagu arkaa.
Waa arrin yaab leh.
Ha, arrin yaab le waaye.
Aja.
Ha.
Aniga waxaan leeyahay Haddaan imid ya.
Shamisa fadhiisti.
Cabdalla isbedela ajir.
Aniga bishaaraan u wadaa, birima waa Banaadir Zone.
Bishaaraan u wadaa, barima waa Banaadir Zone.
Birima waa Banaadir Zone, bishaaraan u wadaa.
Waa hagaag. Qaybta labaad markaan saaxiibkii Cali Ajay iyo farsamadan ku wareejiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay Rabadan kariim meel kastoo aad joogtaan. Dhegaystayaasheena sida tooska ah nogala socdo idaacadaha Asal iyo weliba Bandhiga Radio. Aji kasta gacanta taagay oo sheeko kaloo qosol badan baan rabaa wala inaan sheego.
Wallahi sheekayaalka horta waa badan yihiin. Maalin meedaa la raacay Cumar, xaafadda dhan meedaa la raacay, nin oo waxaa dhintay magac leh. Marka xaafadda waxaa degan koo dhiiblo oo mayo la dhahayaa degan, xayeesigo waaye, dhuubus dhan nin weyn waaye, laakiin waxaa loo maleeyaa 16 jir. Koo kale waxaa degan aadee la dhahayo oo biiq adoogiisa hayeedii loo rooraayo.
Biiq adoogiis maxaa ka wadaa?
Biiq oo biiq jab biiq jab wan jabsadi mal maqlino, biiq jabsadi waaye.
Fulay waa fulay.
Meedkiyaa la raaci marka roobaa soo da'ay.
Adaa ku wadatid wan jabsaday, fasiraadeedu waa gooni.
Maya, wan jabsadi iyo biiq jabsadi ay kala yihiin, Saalax.
Macnaha wuxuu ka wadaa nin cayilan waa.
Oo biiq eh.
Maya, wan jabsada annaga waxaan u naqaanaa wax markay cayilaan.
Kanba waa cayilan yahay ku dhahay, biiq jabsadi waaye.
Jabsi adiga waxaad u taqaanaa orod.
Maya, wan jabsadi iyo biiq jabsadi waxaan ka wadaa Macnaha nin biiq zaa'id eh waaye, meedaa la raacay. Calaa kulli xaal, roob weynaa imaaday, janaasadii xagga camalaa la dhigay, geedkoo yaraa lagu dadka dhan ay isku akariyeen, waa ku dhudhunteen. Mayo dhiblo waay, waa baxay dheed, waa dadka dhan oo arkooninas baxay. Marka abko waxaa la dhahay khabriga soo fiiri babiima gali, Ilaahay baari waaye.
Kii oo fuliga ahaa.
Kii biiq ahay Allah, khabriga soo fiiri biima gali. Okay, akuu tago marka nin culus waaye, meeshii dhiiqa dhiiqa eed tururururururur akuu taraaraxo. Ilaan mayo waxaas ugu jiraa meesha ilka qoorta dhan ba iska sii mar rabuka ama kan dhimani, kan dhinta xaggas jooga, wallahi ama dhimani aboomeedka xaggas yaala. Marka adduunkan wax walba waa dhacaa, wax walba waa dhacaa.
Qabriga gudihiisa u galana.
Qabriga gudihiis meesha iilkaas u galay. Waxa waaye.
Ilaahay ha noo fududeeyo.
Amiin, amiin.
Dhammaanteenba qabriga waa na wada sugayaa. Qof walbowna xisaabtaada adduunka ku samaysato unbaa kaaga horreysa. Waxaan gelaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena. Labada tartamee habeenkan caawa, Xamarweyne iyo Warta Nabadda, aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka diyaargarowga wanaagsan. Horena waxaan u sheegnay degmooyinka in asluub wanaagga aan degmooyin ku soo saari doono haddii Allaha awoodda loo ogolaado, insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha markan waxaan ku bilaabaynaa degmada Xamarweyne. Su-aashuna waa xisaab. Xamarweyne iska fiiri. Xamarweyne, su-aashu waa xisaab. Haddii waxaa lagu yidhi, Xamarweyne, haddii wadarta aabbe iyo labadiisa wiil ee mataano ah da'doodu ay la eg tahay 76 sano, farqiga da'da aabbaha iyo wiilashiisa mataanaha ahna ay la eg tahay 8 sano, haddaba sheeg mid walba da'diisa. Xamarweyne, su-aasha qaabkay isugu laablaabanaysa fiir, waa xisaab. Haddii wadarta aabbe iyo labadiisa wiil ee mataanaha ah da'doodu ay la eg tahay 76 sano, farqiga da'da aabbaha iyo wiilasha mataanaha ahna ay la eg tahay 8 sano, sheeg mid walba da'diisa. Mar kale, Xamarweyne, su-aasha qaabkay u dhacayso u fiirso, waa xisaab. Haddii wadarta aabbe iyo labadiisa wiil oo mataano ah da'doodu ay la eg tahay 76 sano, farqiga da'da aabbaha iyo wiilashiisa mataanaha ahna ay la eg tahay 8 sano, sheeg mid walba da'diisa. Waxaan rajaynayaa, Xamarweyne, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow Xamarweyne.
Liga.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa aabbaha waa 42 sano jir, mataanayaasha wiilashuna waa 17 sano. Mid walba 17.
Waa hagaag.
Halkii wiil 17.
Sax iyo qalad aan ku celiyo, guddigan ku celinaya.
Su-aasha la weydiiyey degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, go!
Xamar Weyne afkii bandhig Xamar Weyne.
Fiican.
Laba dhibcood waxaad ka qadaysiin Xogyayaha degmada Xamar Weyne oo dhibcaha asiga bixi jiri, laakiin cawada asiga loo dhiibaayo.
Sharaxan.
Caydiid Cabdiraxmaan Aadan ka qaata habrigalobida hulbilaata.
Waa hagaag. Su-aasha markan waa degmada Warta Nabadda, iska fiiri. Waa su-aal xisaaba weeye. Haddii wadarta hooyo iyo labadeeda gabdhood ee mataanaha da'doodu ay la eg tahay 87 sano, haddii farqiga da'da hooyada iyo wadarta da'da mataanaha ay la eg tahay 11, sheeg da'da hooyada iyo mid walba mataanaha. Aan ku celiyo, Warta Nabadda, u fiirsa su-aasha qaabkay u dhacayso. Haddii wadarta hooyo ayaa lagu yiri iyo labadeeda gabdhood ee mataano ah da'doodu ay la eg tahay 87 sano, farqiga da'da hooyada iyo wadarta da'da mataanahana ay la eg tahay 11, sheeg da'da hooyada iyo mid walba mataanaha. Mar saddexaad, Warta Nabadda, su-aashu waa xisaab weeye. Haddii wadarta hooyo iyo labadeeda gabdhood ee mataanaha da'doodu ay la eg tahay 87 sano, farqiga da'da hooyada iyo wadarta da'da mataanahana ay la eg tahay 11, haddaba sheeg da'da hooyada iyo mid walba mataanaha. Waxaan rajaynayaa, Warta Nabadda, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow Warta Nabadda.
Warta Nabadda, jawaabta.
Halo.
Jawaabta Warta Nabadda, codka adoo kor u qaadayo. Halow, Warta Nabadda.
Bismillaah, haddaan aanay tartamayaasha.
Jawaabta.
Bismillaah, haddaan aanay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aasha jawaabta haddaan
Warta Nabadda.
Jawaabta isha karid.
Warta Nabadda.
Haddaan ka bax.
Warta Nabadda, jawaabta. Waa hagaag. Warta Nabadda jawaabtiias haddii ay markaasi telefoonkii markaasi la jaray, waxay noqonaysaa in aan su-aasha markaasi aan u wareejino, muxuu ahaa, degmada kale ayay u wareegeysaa. Xamarweyne, halow, jawaabta Xamarweyne.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa hooyada da'deedu waa 49 jir ah, gabdhuhuna waa 19 jir. Halkii gabarbu waxay jirtaa 19 sano.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aashaa la weydiiyey degmada Warta Nabadda soo hareer martay, degmada Xamarweynena ka faa'iidaysiga oo hortagtay, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid saxa.
Bravo Xamarweyne!
Fariid Xamarweyne
Xamarweyne.
Mise gacdoy.
Inta ku shuba mise gacdo, inta ku shuba, inta ku shuba mise gacdo, inta ku shuba si.
Xamarweyne, lamadan dhibcood meel aad dheer aa la geehaa, weligiinana safar ma aadin.
Ii dahab, ii dahab.
Jawranka Ii dahab ka qaata, ii dahab, ii dahab ka qaata, ii dahab.
Ii dahab.
Ii dahab, ii dahab.
Ii dahab amnigu soo xabilni.
Waa hagaag, asalna waad ka qaadan kartaan oo Jowhar ku taalla.
Asal baab may weligood baabuur maraa indhafa kutuuga abo.
Ku raaxaysa ahaa rajogabeel rugtaada geyse.
Ku raaxaysa ahaa rajagabeed ragtaada geyse, ku raaxaysa.
Raja kebel lugtaada geyse.
Raja kebel.
Ahaa.
Rugtaada geyso, ku raaxayso.
Dawlo.
Waagaag, su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Xamarweyne, waana juqraafi. Waxaanse jeclahay dhinaca farsamada inaan ku celiyo oo markaasi degmada Warta Nabadda aan markaas telefoonkoodii iyo ay noo hubiyeen farsamo yaqaanada markaa noo joogo. Su-aasha markaan waxaa iskale degmada Xamarweyne ayaa iskale su-aasha. Su-aashuna waa juqraafi weyaan, waa juqraafi Xamarweyne. Biyo xireenka Kainji Dam waxa uu ka mid yahay biyo xireennada ugu dheer dunida. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Aan ku celiya mar kale, biyo xireenka Kainji Dam waxa uu ka mid yahay biyo xireennada ugu dhaadheer dunida. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Mar saddexaad, Xamarweyne, biyo xireenka Kainji Dam waxa uu ka mid yahay biyo xireennada ugu dhaadheer dunida. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamarweyne, jawaabta.
Marweyne, su-aashaas waxaan ugu jawaabaynaa wuxuu ku yaalaa Nigeria.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha juqraafiga ahayd ee la weydiiyey degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, gol!
Friid Xamarweyne.
Waxa waaye malaaya u raqiis ka waa dubahayaan, marna waa kalaan kalahayaan, marna waa karsahayaan.
Maxamuudo malaayga muufaas ku cunaa.
Maxamuudo malaayga muufaas ku cunaa, Maxamuudo malaayga muufaas ku cunaa. Bab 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 dag dag dagam balaalu jagas daga daga dag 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 dagisow.
Soo socotee idahabaan adeegsahaynaa idaa.
Soo socotee idahabaan adeegsanayna, idaa soo socotee idahabaan adeegsanayna.
Idaa soo
Iidaa soo socota, iidaa
adeegsaheena.
Qofka Ilaahiga aan soo noqon.
Cimri ifiyowi abo, cimriya ka horeeya.
Su-aashu waa juqraafi Warta Nabadda. Iska fiiri biyo xireenka Warta Nabadda. Biyo xireenka Cabora Bassa Dam waa biyo xireenka ugu ballaaran Africa. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Aan ku celiya mar kale, Warta Nabadda, biyo xireenka Cabora Bassa Dam Waa biyo xireenka ugu ballaaran Afrika. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Mar saddexaad, Warta Nabadda, biyo xireenka Cabora Bassa Dam waa biyo xireenka ugu ballaaran Afrika. Haddaba sheeg waddanka uu ku yaallo biyo xireenkaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Warta Nabadda, ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halo, Warta Nabadda, Warta Nabadda, halow.
Waa ku maqalnaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa wadanka Mozambique.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda, juqraafigana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Warta Nabadda, go!
Fiicanay, fiicanay, Warta Nabadda. Lama dhibcoodoo kuuskuusanoo sharxanoo sidii qaraxii cagaar iyo gaduud iyo waxyaabahaas iskula laban yihiin. Fakatac waxaad ka qaadanaysa Raja TV aan idinkugu soo dhiibnay tartiibka horgodho ka siistaan idin leeyahay.
Salaam. Su-aashu waa Xamarweyne. Markan waa su-aashii ugu dambeysay Xamarweyne dhinaceena. Waa fiisigis weyne su-aasha. U fiirsa, Xamarweyne, qaabka su-aasha u dhacayso. Kubad si qotan ah kor loogu tuuray ayaa kaynan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Soo saar haddaba joogga ugu sarreeyo oo ay gaari karto kubaddaas. U qaado karar cufis jiidadka dhulka 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiyo mar kale, Xamarweyne. Kubad si qotan ah kor loogu tuuray ayaa kaynan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Soo saar haddaba joogga ugu sarreeya oo ay gaari karto kubaddaas. U qaado karar cufis jiidadka dhulka inuu yahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiya mar kale, Xamar Weyne. Kubad si qotana kor loogu turay ayaa kaynan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Soo saar joogga ugu sarreeya oo ay gaari karto kubaddaas. U qaado karar cufis jiidadka dhulka 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajeynaya, Xamarweyne, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow, Xamarweyne, jawaabta.
Halow, Bandhiga.
Jawaabta.
Haddaan naanay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashiina la weydiiyey ee aada ugu dhacaysa sida fisigiska ah, waxaan ugu jawaabaynaa 15 mitir.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisigiska ee la weydiiyey degmada Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Warta Nabadda, penalty weeye, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 45 mitir.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ee degmada Warta Nabadda hortagtay, Xamarweynena horey usoo hareer martay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Warta Nabadda, go!
Warta Nabadda, Fariid, Fariid.
Oo lakal fariid.
Lamadan dhibcood yaa loo dhiibaa?
Yaa u dhiibi laheetee?
Somtel iyo fanaan.
Somtel iyo fanaan anigula soo dhiibay diidiila koofidiis hoostiisna hal xabaa la geliyay kabaxsadan goodho.
Hagaag, waa su-aashii ugu dambeysay, Warta Nabadda ayaana iskale. Iska fiira, Warta Nabadda, su-aashu waa fiisigis. Kubad si qotan ah kor loogu tuuray ayaa kaynaan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Haddaba sheeg iminta ay ku qaadanayso inay ku soo laabato kubaddu barta laga tuuray. U qaado karar cuf isjiidadka dhulka 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiyo mar kale, Warta Nabadda. Kubad si qoton ah kor loogu tuuray ayaa kaynaan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Haddaba sheeg aminta ay ku qaadanayso inay ku soo laabato kubaddu barta laga tuuray. U qaada karar cufisjiidadka dhulka 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Warta Nabad. Mar saddexaad aan ku celiyo, guddiga ay qabtay. Kubad si qoton ah kor looga tuuray ayaa kaynaan bilowgeedu yahay 30 mitir ber second. Haddaba sheeg aminta ay ku qaadanayso inay ku soo laabato kubaddu barta laga tuuray. U qaado karar cufisjiidadka dhulka 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa, Warta Nabadda, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halo, Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda, jawaabta.
Kow.
Halo.
Warta Nabadda, jawaabta.
Waa ku maqalnaa, waxay noqonaysaa 3 second.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda fiisiiskana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid khalad ah.
Xamarweyne hadday ka faa'iidaysanayaan waa penalty.
Haye, bismillah. Haddaan naanay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aasha jawaabta waxaan ugu jawaabaynaa 3 minute.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayana ku celi Xamarweyne.
Waxaan ku jawaabaynaa 6 second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha degmada Xamarweyne soo hareer waa Warta Nabadda soo hareer martay degmada Xamarweyne, jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee ka bixiyeeni waa mid sax ah, waana 6 second.
Bravo Xamarweyne!
أفهم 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 فقم أخم سبم أبم ببم ببم بابا ببو ببم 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 بابا بوبا ببم ببم.
Aniga baaxadiisaan u bogay, baaxadiisaan ugu begee, ugu beeg Banaadir zoone.
Baaxadiisa.
Baaxadiisaan u bogee.
Baaxadiisa u bagee, ugu beeg Banaadir zone.
Heer Xamar Weyne.
Laba dhibcood.
Lamadan dhibco waxaa ka qaadaysiin Hal dhibac waxaa ka qaadaysiin Cali Awo, hal dhibacna waxaa ka qaadaysiin Brosto laba Xamar.
Somtel. Somtel aan usoo dhibanaa insha Allah. Su-aalihii barnaamijkeennii ayaa intaas habeenkan caawa ah ku eg. Waxaan soo gudbin doonaa dhibcaha iyo sida loo kala urursaday mar kale iyo mar kale. Waxaan u mahad celinaya Alla subxaanahu watacaala una makansiiyey barnaamijkeen inuu si qurux badan noogu dhammaado. Labada degme ee Warta Nabadda iyo Xamarweynena aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan muxuu ahaa markaasi degmooyinka fursad ayaan siin doonaa insha Allah. Warta Nabadda ayaan ku bilaabaynaa. Warta Nabadda kusoo dhowow. Halo, Warta Nabadda.
Halo.
Soo dhawaada Warta Nabadda.
Waa dhownahay aad iyo aad, tartanka aad iyo aad qurux badnaan soo dhaweynayna aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaa waaye degmada walaalaha la tartamaysa, waxaa waaye guusha ay gaareen, maasha Allah, waan qaliyayna anigana insha Allah.
Aad iyo aad.
Waaye mar dambaan gaari doonaa, maasha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin Warta Nabadda, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna. Xamarweyne, halo.
Mahadsantihiin adinkan. Bandhiga.
Xamarweyne, soo dhawaada.
Waa dhownaanay aad iyo aad. Xamarweyne badis, Warta Nabadoo badis waa Warta Nabadoo badis, Xamarweyne badis waaye. Walaalahena u hambaliyaynaynaa. Teeda kale waxaa nala jooga gudoomiyaha degmada Xamarweyne, asigaana u dhiibayay maamulka degmada Xamarweyne.
Ku soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyaha iyo telefoonka kala fogeeya, raadiyaha iyo telefoonka kala fogeeya Xamarweyne insha Allah.
Idaacadda Bandhiga waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa ku faraxsanahay in degmada Xamarweyne ay ku guuleysato caawa, kana guuleysato degmada Warta Nabadda. Waxaan leeyahay haddii guusha Xamarweyne ay raacday, waa isla gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guusha aan qaadnayna idinkana waa qaadeen. Idaacaddana aadaan ugu hambalyeynaa in caawa aan naqano labada degmo oo ugu horeeyay ee idaacadda ku tartamo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Gudoomiye, gudoomiye. Waa ka go'imi.
Waa hagaag, gudoomiyaha telefoonka haddii oga meesha la kalaad waa ku maqlaya, waa ku dhegsan.
Aad iyo aad, gudoomiye hadaayi waa soo daahdi. Meesha lagu tartamaayo waa ka maqneed. Waxaan umaleehaa soonkaasoo dhaweeheysi bunkaxwashiido iyo waxaa lahaayaan umaleehaa fooliyadii suusuubiskiisa Cabdiqaadir waa kasa aniga. Marka insha Allah waxaan rajahaynaa hadda kadib markay degmada dheeleyso, degmo walbaan la hadloynaa, waa inuu guddoomiyahooda ag fadhiyaa, sababtoo ah degmadiisa ayaa tartan ku jirto, asigana waa inuu tartamaa biidni illaahi kariima.
Waa hagaag.
Caydiid Cabdiraxmaan waa umahad celinaynaa.
Habeen dambe labada degmo ee tartamayso ayaan ayana aan soo gudbin doonaa. Labada degmo ee habeen dambe tartamayso ayaan soo gudbin doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa saaxiibkay Saalax Dheere ayaa dhibcaha inoo qoraya, laakiin aan marka hore aan ku wareejiyo sida loo kala dhibcihii markaas iyo su-aalihii markaas lagu kala guulaystay in aan xaggiina usoo celiyo markale.
Cumar waa maad.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Tartanka koowaad ee degmooyinka gobolka Banaadir ee warbaahinta Bandhiga ayaa caawa daafurmay, waxaana ku tartamay labada degmo ee kala ah degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Su-aalihii la weydiiyey degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan labada degmo ee tartamaysay, qoratoorkii su-aasha koowaad waxa ay yeelatay degmada Warta Nabadda. Su-aashii koowaad ee diiniga ahayd ee la weydiiyana degmada Warta Nabadda ahi ma aysan ka jawaabin. Sidoo kale degmada Warta Nabadda su-aashii xigtay ee la weydiiyey jawaabteeda ma aanay haleelin oo way u suurtageli weysay.
Meeqaa la kala heli? Meeqaa la kala heli? Noo sheeg, dhibcaha noo sheeg oo la kala heli.
Dhibcihii la kala helay iyo sida loo kala qaatay. Meeqay heleen degmada Warta Nabadda oo dhibca ahaan? Saalax Dheere.
Saalax Dheere ayaan kusii wareejinaya oo dhibcaha noo qoray.
Saalax, ay dhibcaha ay heleen degmada Warta Nabadda waa imisa?
Akhyaari, war galley la beegaa ma noqonayo.
Haye Saalax.
Caawa meeshan waxaa ku faagtay degmada Xamarweyne.
Haye.
Haye.
Dhibcaha ay aruursatay waa 14 dhibcood.
Xamarweyne.
Xamarweyne.
Taas macnaha waxay la mid tahay toddobadeedii su-aal ayadoo ka jawaabtay.
Sax, haye.
Ama ha ka faa'iidaysato ama su-aalaheeda ha noqoto.
Inay 14 dhibcood aruursatay.
Wardhiigley Wardhiigleyna lix dhibic ay heshay.
Warta Nabadda lix dhibcood.
Lix dhibcood. lix
Saddex su-aalay ka jawaabtay.
Wahagaag. Waxaan dhegaystayaasheenaan u sheegaynaa in ay website-ka idaacadda Bandhiga ay mar walba ay ka daalacan karaan isku aadka degmooyinka iyo sida loo kala badiyo oo markaasi loo kala qaato. Waxaan jeclahaa markan inaan hortiina aan ugu mahad celiyo saaxiibkii Cabdidaahir, waa mahadsan yahay oo barnaamijka runtii ila daadihinayay. Saaxiibada kale ee Ajakis iyo Goyo iyo Dabride iyo Cabdalla iyo Saalax Dheere iyo Cabdidaahir Garaad ayana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale macalimiinta dugsiyada Banaadir Zone ayaan ayagana aan jeclahay inaan aan habeenkan caawa macalimiinta nala joogta inaan u mahad celiyo Ustaad Mawliid Axmed Cali iyo Ustaad Cali Muxudiin Maxamed iyo Ustaad Cali Ibraahim Xasan ayaan ayana aan jeclahay inaan u mahad celiyo.
Dhaaley ii kaa dhaleen iyo Baydhabo iyo Cabdalla.
Saaxiibkii Cali Ajay ayaa habeenkan caawa dhinaca farsamada, saaxiibkii Cali Ajay ayaa noo waday, asagana aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo weliba muxuu ahay saaxiibkii Farmaajo, asagana oo dhinaca taleefanada iyo isku xirka isagana noo jeediyey. Ajakiso, waxaa cajiib ah inay isku magac yihiin madaxweynaha.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa wiilkan waa isku magac, macal naaneysay isla wataan. Wiilkan Bandhiga jooga idaacadda waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la dhahaa. Madaxweynahana waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa hagaag.
Maasha Allah.
Habeen dambe waxaa wada tartami doona gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Xamar Jajab weeye habeen dambe, degmada Xamar Jajab iyo degmada Afgooye. Habeen dambe waxaan rajaynayaa labada degmo in ay diyaargarowgooda oo ay si lixaad le markaasi ay ugu diyaargaroobaan. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel. Somtel oo runtii ah shirkadda baaxadeeda oo ay weyn tahay oo Dahabshiil Group markaasi ka mid ah, aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida ay barnaamijka ay markaasi taabagelintiisa ay ugu istaagtay. Meel kasta ay xarumo ay ku leeyihiin waxaan leenahay hambali ayaan leenahay. Sidoo kale qof kastaana waxaan leenahay dhegaystayaasheenna sido Somtel, ilan saddex taleefon sidashadii waa mid loogaga raystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda PSU oo iyadana muxuu ahay taabageliyaasha barnaamijka ka mid ah, aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo Salaama Runtii oo aad noo marti qaaday ayaan ayagana aan u mahad celinayaa.
Salaama Chicken.
Banaadir Zone su-aalihii quruxda badnaa ee lagu tartamayey oo ayana ay noo soo diyaariyeen dugsiyada Banaadir Zone, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dhegaystayaasheena sida xalaasiga noola socday ayaan ayana ugu mahad celinaynaa. Annagoo isku wada duuban bahdii oo dhan waxaan idin leenahay Rabadaan aynu habeen dambe barnaamijkeenna aynu ku kulmi doono 9:30 fiidnimo. Waa saaxiibkiin Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo idinku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.